Maamul xumada, qorshe xumo, noocii saxnaaya ganacsiga inaadan markii hore dooran.
Marka fikrad la helo baad hawsha la geli karaya. Marka fikradihii horta xagee baan ka heli karanaa ama sidee u heli karanaa?
Horta fikraddu waa meesha koowaad ee ganacsigu ka bilowdo. Haddii aadan fikrad haysan, way adag tahay in wax horey loo dhaqaajiyo. Fikrad markii la rabo in la helana, qodobo dhowraan kusoo koobayaa in la sameeyo. Qofku inuu sameeyo sahan oo uu suuqa sahamiyo, oo sahan sameeyo, xaaladda suuqa soo egeego, bandhigyada ganacsiyada in la booqdo, iyadana fikrad ganacsi waa laga heli karaya. Waxaan filayaa waddankeenna meelo ka mid a in mararka qaybtood lagu qabto. Ma xasuusta waqtiyadii hadda, laakiin Garoowe waxaan xasuustaa waqtiga saxdaa ma xasuusta, laakiin Garoowe waxaan xasuustaa in lagu qabtay. Marka bandhiga ganacsiga in la booqdo, halkaa waxaa iskugu imaanaya shirkadihii ganacsiga oo waxyaabihii ay wadeen, waxyaabihii ay rabeen inay iibiyaan soo bandhigaya iyo isticmaalayaasha. Halkaas marka waxaa ka ogaan karaysaa fikrad ganacsi. Waxaan qabaa wargeysiyada iyo joornaalada in la akhriyo, gaar ahaan qeybaha ku saabsan ama ka hadlaya ganacsi. Waxaan qabaa fikrad ganacsi in laga heli karo farqiga suuqa in la eego. Farqiga suuqa waxaan ka wadaa yacni waxa suuqa yaalla ee badeecada suuqa laga heli karo iyo waxa loo baahan yahay. Marka in la qiimeeyo badeecada suuqa taalla iyo waxa loo baahan yahay. Mararka qaybtood waxaad arkaysaa baahida dadku inay ka badan tahay badeecada suuqa yaalla. Halkaa marka fikrad baa idan laga heli karaa. Waxaan kaloo ku darayaa in cabashada macaamiisha ama falcelinta macaamiisha kale la dhagaysto. Tusaale, qof baa maanta suuqa aadaya, badeecuu raadsanayaa, ama wuu soo waayayaa, badeecadii suuqaba ma taalo, ama waxaa la yidhaahdo tayadeediiba kusoo qancin. Marka cabashada macaamiisha, qofkii haddaa hadhow sheekaysa, maanta suuqaan aaday, saa iyo saasaan u doontay, caqabadahaasaan la soo kulmay. Halkaa laftigeeda marka fikrad baa ugu jirta qofka oo berri inuu ka jawaabo. Hadday tayada ahayd, dhanka tayada qofku inuu badeecatan suuqa taala ka taya fiican keeno, haddaan gebigeedaba lahayn inuu gebigeedaba keeno. Marka qodobadaasaan kusoo koobayaa, waan dhihi karaa waxay noqon karaan fikrad ganacsi halkii laga heli lahaa, sidii loo heli lahaa.
Sidee baan ganacsi u abuuri karanaa?
Waa mahadsan tahay walaal. Horta waa lagu kala duwan yahay markii shaqo la qabanayo, qaabka loo qabanayo iyo sida loo marayo. Waxaan qabaa markii la rabo in ganacsi la rabo in la sameeyahay, qofku hadduu dhowr qodob isku helahay inuu horey u socon karo. Marka koowaad waxaan qabaa qofku inuu haysto waxa la yidhaahdo rabitaan ganacsi. Rabitaan hadduu jiro, at least waxbaa horey kugu socon karaya. Laakiin meesha hadduusan rabitaan ganacsiga ama shaqoobkaagaba uusan ahayn, way adag tahay in wax la socodsiiyo. Marka koowaad waxaan qabaa in rabitaan uu jiro, marka labaad in la helo fikrad, marka saddexaadna uu qofku go'aan ku daro iyo ama horey u dhaqaaq sameeyo. Intaa haddii maaragtay qofku isku sameeyo, waxaan qabaa inuu ganacsi samayn karayo ama shaqo kastoo uu qabanayo uu socodsiin karayo. Faa'iido badan ka samayn ama faa'iidaba aadan ka samayn karin uma bareeri karid. Marka qodobada aan qabo in laga qiimeeyaa waxaa weeye faa'iidada fikradda ganacsi. Waxaan qabaa sidoo kale markii loo bareerayo ama la bilaabayo in laga qiimeeyo ganacsigaaga ama fikraddaada bulshadu ma aqbali kardhaa. Tusaale, fikrad ganacsi oo aan hadda inagu Soomaaliyaan joognaa, Gaalkacyaan joognaa, Islaam baan nahay, aan inu ku socon karin baa suurtagal inay kaa guuxayso. Marka inaad qiimaysid ganacsigaagu ama fikraddaada ganacsi bulshadu ma aqbali kardhaa. Waxaan kaloo qabaa in la qiimeeyo khataraha ku gadaaman fikraddan. Waxaan kaloo qabaa in la qiimeeyo koritaanka ganacsiga ee mustaqbalka. Qodobadaas hadday marka kuu soo baxaan sax ama aad qodobadaas tig wada saadhin, waxaan qabaa inaad u bareeri kadhid fikraddaada ganacsiga.
Fikraddii baan helay marka hore, ganacsigana waan bilaabay. Ganacsigaas sidee baan, maxay tahay horta caqabadaha ay tahay inaan xaliyo intaanan ganacsiga bilaabin?
Caqabadu aan qabaa in la xaliyo ama ay tahay in la xaliyo kahor intaadan ganacsiga u bareerin, horta caqabada koowaad dhalinyaradu hadda wajahayaan waxaa weeye waa raasumaalka, ama si kale haddaan u dhahan lacagta lagu bilaabayo ganacsiga. Waa caqabada koowaad oo u baahan dhalinyaradu inay xaliyaan. Dad badan oo waxaa jira fikrada xambaarsan, laakiin fikradoodii ay taabagal noqon weyday ama socon weyday la'aanteed lacagta ganacsiga ay ku bilaabi lahaayeen. Marka caqabada koowaad aan qabaa ama soo jeedinaya in la xaliyaa waxaa weeye waa lacagta ganacsiga lagu bilaabay ama raasamaal. Caqabada labaad ee u baahan in la xaliyaa waxaan oran karaa aqoon darrada ama aqoon la'aanta. Caqabada saddexaad ee u baahan in la xaliyaa waxaa weeye in la bareero ama go'aan in la qaato, ama dadku inay ka baqayaan. Qof waxaad arkaysaa raasamaalkii haysta, fikraddii haysta, laakiin aqoontii leh, Laakiin dhahaya waxaan ka baqaya inaan guuldarayso. Marka caqabadda u baahan in la xaliyo waxaa weeye inaan laga baqin oo la bareero, oo ganacsigu sidiisaba waa risk. God baad gacanta gelinaysaa, ma garan doontid inaad faa'iidaysid iyo inaad ku khasaaraysid. Marka riskiga in loo bareero, caqabadahaasaan qabaa in la xaliyo.
Waxyaabaha ay tahay qofku markuu ganacsi sameeyo oo ganacsigii masalan baa caqabadii wuu xaliyay, ganacsigii wuu galay, maxay tahay waxyaabaha muhiimadda gaarka la siinayo markii ganacsiga la abuuro?
Markaad ganacsi samaynaysid, waxyaabaha muhiimka inaad muhiimad siisid waxaa weeye, ama aad priority koowaad siisid waxaa weeye, horta nooca ganacsiga aad bilaabaysid waa muhiim. Muhiimadda koowaad isagaa iskale, nooca ganacsiga aad bilaabaysid. Lambar 2, xirfad. Tusaale, xirfad maamul inaad leedahay. Ganacsigii maamul buu bahay, xirfad maamul inaad leedahay, xirfad maamulka lacageed inaad leedahay, xirfad maamulka deynta ganacsiga iyo wixii la halmaada inaad leedahay, xirfad la dhaqanka dadka aad u adeegaysid inaad leedahay. Waxa la yidhaahdo qodobadaasa waxay yihiin aan qabaa in muhiimadda la siiyo.
Soomaali haddaan nahay waxaan leenahay ganacsadayaal waaweyn oo dee maaragtay caalamkaba laga yaabo in laga yaqaano, dee kuwa ugu horreeyaba ay ku jiraanin. Ma raacnaa qawaaniinta caalamiga ah ee u degan maad aragtay ganacsiga u degan si ganacsigeenu u noqdo mid guuleysta, mise waxbaa ka khaldan qawaaniinta noo degan?
Nin horta dadka Soomaaliyeed waa dad badanaa hoodo leh, ganacsigana hoodo u leh, ganacsi badanna sameeyey, guulo badanna ka gaaray. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay kaga sabcan yihiin ummadaha kale ganacsiga. Aqoon darra ha iska jirto oo yacni aqoon la'aan badan ha iska jirto, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan qabaa inay maaragtay ku sabcan yihiin, tallaabooyin badan oo horey u qaad ay ganacsiga ka sameeyeen, ay raacaan maaragtay shuruudaha iyo waxyaabaha lagama maarmaanka ee ganacsiga, guulo badanna ay ka sameeyeen. Way ku ammaanan yihiin qofka meel kastoo aad hadda tagtid, ummad Soomaaliyeed baa waxay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn oo aysan ku lahayn dadkii ama ummaddii waddanka u dhalatay qaybahood. Marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay ku sabcan yihiin, shaqo fiicanna ay ka qabteen arrimaha ganacsiga.
Waxaa jira inta badan ganacsiyada yaryar ee Soomaalidu masalanba maantana ganacsi abuuraya, dhowr bilood ka bacdi ganacsigaygu wuu kacaya. Maxaa sabab u ah ganacsiyadan yaryar ee 24-ka saac iska kacaya ee maanta ninku markuu wax abuuro berri u kacayo? Maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u noqon karayaa kow, horta maamul xumada, qorshe xumo, noocii saxnaaya ganacsiga inaadan markii hore dooran, meesha aad ka samaynaysid ganacsiga ama halka aad ganacsiga ka furisid oo aan ahayn meel saxan. Waxa la yidhaahdo waxyaalaha keeni karaya inuu ganacsiyada guuldareystaan waxaa ka mid ah daryeelka macaamiisha oo liita, oo dadka Soomaaliyeed badanaa maba keergareeyaan macaamiisha, ciddii u timaada iyo ciddii kale shaqadooda maaha. Waxa la yidhaahdo habka suuqgeynta ee ganacsigu isticmaalayo oo aan ahayn hab waxtara ama waxa la yidhahdo sidii la rabay u shaqeynaya. Qodobadaasaan qabaa inay keeni karaan ama soo dedejin karaan guuldarrada ganacsiga.